Laba askari oo kala shakisay oo ka tirsan isla ciidanka dowladda ayuu dhexdooda ku geeriyooday, Allah u naxariistay, wiil dhalinyaro ah oo la tilmaamay inuu ku sugnaa mid ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala hareeraha cusbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaana Cumar Guux. Wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ku sugnaa maqaaxi ku taalla hareeraha cusbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamay in uu ku geeriyooday rasaas ay isdhaafsadeen laba ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan militariga iyo bolisia militaro. Labadan askari waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen aagga hareeraha maqaaxidaas oo dilka uu ka dhacayo, waxaana la tilmaamay inay kala shakiyeen, ugu dambeynna ay difaacyo kala galeen, waxaana ay isku fureen rasaas. Waxaana la tilmaamay in mid ka mid ah ciidankii militariga rasaastii uu furay ay haleeshay qofkan shacabka ah ee wiilkan dhalinyarada ah ee ku sugnaa maqaaxidaas oo ku taalla isla cusbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed hareerihiisa, iyadoona halkaas markii ay xabaddu ku dhacday kadib dhiigbax xoogan uu markaasi ku dhacay wiilka dhalinyarada ah ee ay xabaddu ku dhacday. Markii ay ogaadeen labada dhinac in rasaastoodu ay dad haleeshayna, xabadihii waa ay istaajiyeen, kadibna qof walba cagaha ayuu wax ka dayey oo goobta ayay ka baxsadeen. Gaar ahaan ninka wax dilay waxaa la sheegay in uu mooto bajaaj raacay, iyada oo dadka shacabka ah ay fiirinayaan oo weliba uusan gadaal usoo fiiran qofka uu xabadda ku dhuftay. Halkaas ayuu ka baxsaday. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay goobta tageen oo ay baaritaan kooban sameeyeen, laakiin wax natiijo ah oo ay ka gaareen ama ay ka keeneen ma jirto. Wiilkaasi dhalinyarada ah ehelkiisu waxa ay sheegeen in cadaalad ay dalbanayaan oo halkaas ay ka qaateen wiilkooda, iyaga oo weliba la murugaysan in wiil saaka kasoo tegay oo shaqa usoo baxay ay guriga u celiyaan isaga oo meyd ah. Waa xaalka yaalla oo haddii aad gurigaaga nabad kaga soo baxdo, waxaad ku ducaysanaysaa inaad adoo nabad qaba gurigaaga ku laabato. Allah u naxariisto dhalinyaro dhowr ah oo sidaani oo kale Muqdisho ugu sugnaa ayay ku dhacday oo qaarkood ay dileen ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa boliisia militaro oo ku sugan gudaha caasimadda ee ammaanka caasimadana gacanta ku haya, kuwa nabad sugid ay dileen iyo kuwa kale oo ay booliisku dileen intaba. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo iyagana ku dhintay qaraxyo iyo weeraro ay fuliyeen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab, dad dilal isku geystay iyo kuwa ay dileen kooxo burcad ah oo ku sugan caasimadda oo ay ugu horeeyaan ciyaalka loo yaqaano ciyaal weerada oo sanadihii ama saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyagana dhibaatooyin xoogan ku hayay. Ma ahan Muqdisho mid ku cusub in ciidan dowladeed ama askari dowladeed uu qof shacaba dilo, laakiin dilalka ayaa kala ah kuwa kala xanuun badan. Wiilasha dhalinyarada ah ee waxbartay qaarkoodna shaqaysanayana waxa ay la kulmayaan dhibaatotii ugu xooganeed, iyaga oo weliba dalkooda hooyo jooga haddana ay la kulmaan dilal noocani oo kale ah. South Africa oo ah wadamada caalamka kuwooda ugu dilalka badan dadka Soomaaliyeed ayaa iyadana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka nasanaysay dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed loo geysanayo.